Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu booqday xeryaha ay ku jiraan dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa goobjoog halkaas nooga ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal ku yimi magaalada Berbera maalintii shalay gelinkii dambe ayaa maanta waxa uu kormeeray xeryaha ay ku jiraan qaxoontiga ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen ee magaalada Berbera. Waxaana qaxoontigaasi iyo qaabka ay halkaasi loo dejiyey weliba sida loo quudiyo warbixin ka siiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Oo lagu soo dhaweynaya dadka qaxootiga ee amarka aad ku siisay dhammaan maamulka iyo madaxda wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Ilaahay subxaana watacaala aad ugu baryayso in Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado dhibaatada dadkaa ka soo farxadayna si biniaadamnimada lagu soo dhaweeyo. Waa halkii loo diyaariyey santarkani, sidii aad awaamirta la bixisay baana loogu shaqeeyaa, haddii tahay hay-adaha dowladda iyo haddii tahay hay-adaha caalamigaaba. Waa halka lagu nasiyo muddo 3 maalmooda lagu nasiyaa, dabeedna waxa loo kala ambabixiyaa halka ay doonayaan. Marka madaxweyne soo dhawo.
Ka soo carar dhibaatooyinka waajib bay nagu tahay, xilna saaran weeye, xil weynna way iska saarnaa sida ay mas-uuliyiinta nagu wada yidhaahdeen inaan dadka qaxootiga soo dhaweyno, inaan u ambabixino, meelahoodii gaarsiino, waxaanu qaban karana aanu qabanno, waxaanu kala hadlaynana ma jirto insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga wada garab. Aamiin. Assalaamu calaykum.
Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey magaalada Berbera oo ay ka socdaan ballaadhin iyo fidin ay ka wadaan maamulka dekedda Berbera oo lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey mareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ku bogaadiyey shaqada fiican ee uu dalka u hayo mareeye Xoorxoor.
Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowo mar dambe haddana dekadda Berbera. Halkan waxaa ka socota hawl culus baa ka socota, madaxweyne. Waa kordhintii dekedda, capacity-geedaan kor u qaadaynaa. Qaybtii hore waa adigii furay, qaybtii labaad baanu imika dhammaad noogu jirtaa. Qaybtan dhammaanaysaa imika waa 2 hektar iyo badh. Waynu lugeyn doonaa, waanu ku tusi doonaa. Dhammaadkeedu wuxuu qaadanayaa ilaa 7 cisho dambe ayuu qaadanayaa. Laakiin maanta waxaa loo fursada shaqadeedu socota inaad aragto hawsha baaxadeedu leeg tahayna inaad aragto. Waxaan madaxweyne kula socodsiinayaa hawshan shaqaalaha dekedda ayuunbaa qabta, injineeradayada, farsamayaqaankayaga, qalabka dekedda, kuuliga iyo shaqaale weynaha iyo anagoo ka maamula. Marka ugu horreysa waxaa la dhigaa, madaxweyne, 0.6, 600 oo sentimitiro carakaawa ah oo selected material oo aad u adag oo kasoo qodno halkan haamaha shishadooda aanu kasoo qodno ayaanu dhignaa, waanu garaacnaa, waanu kabisnaa, levelkaanu ka qaadnaa, waanu tijaabinaa stresska ay qaadi karto iyo culayska ay qaadi karto. Carakaawada meesha aanu dhignay ayaanu tijaabinaa, sample baanu ka qaadnaa. Markaasaanu levelinka markaanu dhamaynaa waxaanu dhignaa shub 25 sentimitir ah oo high, very high quality ah. Waxay gaari doontaa dadka mustaqbalka inteena halkan joogtay inta ka dambaysa ayay gaari doontaa.
Rajeynaya hawsha Ilaahay nagu guuleeyo, hawl fiican ku hambalyeynaya hawsha Ilaahay intaa qabatay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.